Waaye dhaqan rageed ma ahan, xaal rageed ma ahan. Hadda tani xan fresh ugu qoran yihiin. Maxay aakhira naar taalaaniyo? Ilaahay adduunka idinku silciyo, Ilaahay adduunka idinku inta wada socoto xumaan ku heshiisay, Ilaahay adduunka idinku silciyo. Tani xan fresh ugu qoran tahay. Noloshaada raaxa Ilaahay kuma tuso noloshaada intaa nolosha, biidni Illaahi alkariim. Inta u wada shaqeyso ninkaas ee la hadasho connectionka ka dhexeeyane 7000 oo qof waaye. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa raaxad duni inuusan maalin idin tusin, adduunka idinku cadaabo, adduunka Ilahay idinkugu cadaabo, cadaabulqabrigana Ilaahay kugu adkeeyo. 7000 oo qof waa aamiinta ii dhaha. 7000 oo qof waa aamiinta ii dhaha. Hiidka ay gaara, wallahi alcadiim. 7000 oo qof waa aamiin ii dhaha. Inta ninkaasay wada shaqeeyaan, xumaanta ku wada shaqeeyaan, hadday gabartaana Ilaahay ilmahooda kansar Allah kaga rido iyo carruurtooda kankar Allah kaga rido. 7000 oo qof aan nahay. Maalin kastoo dad muslimiina la dhibaya, la dhibaateynaya iyo hooyin mustaqbalkooda dhulka lala gelayay. Habartii la shaqaysa ninkaas ee waxaan ku faraxsan oo samaynayane, Ilaahay ilmahaada kansar iyo cudurro aan la aqoon Ilaahay dushaa kugu rido, Ilaahay dushaa kaa saaro, Ilaahay dhabanada ku qalalaan, Ilaahay dhabanada ku qalalaan. Oo haddaadan dhalinna Ilaahay dha kaama siiyo, dha dhiigga xataa Ilaahay kaama keeno, Allah kugu celiyo. Afarta calaacalood cirka u taagto, culimo idinku yuustay, sakaraatulmowtka Ilaahay idin soo da. Niyow, dadka xun, niyow, dadka xun Ilaahay dhaqso ma dilino. Inta wanaagsanaa dhimato, inta xun ma dhimato, wallahi alcadiim. Hadda xanfiriishtaan fiir ade, xumaanay la weyn tahay, weligeed ma guursanin, xumaanay kula socotaa ninkaas, lacag bay baabalada ka qaadataa, xumaanay ku wada socdaan. Haddaadan guursanin xanfiriisha, Ilaahay dha kaama siiyo ilmo dambe. Dha 7000 oo qof waaye. Waxaan niyow isma ceshan karaa niyow. Hal qof oo wici kara ma jiro, dhihi karo war waxaan waa ceebay, gabadhan waxeeda naga sii, nacladaa kugu dhacday ee mataqaanaa ragga kale is haysataana mataqaanaa cirka isla aada ma dhihi karaan. War mid mid ceshan karo oo la hadli karo kuma jiro. War waxa miyaysan ceeb ahayn? War waxa miyaysan ceeb ahayn? Ilaahay idinku dhaariyay qoodhaay xeradaay. Mise waxaan aniga oda dhaqameedyaashaan iyo garaadadan iyo waxaan Daarood kale leh. Alla, maanta hadduu Abgaal ahaan lahaa daqiiqad igama haysteen, daqiiqad. Ilaahow labada nood itir. Maanta hadduu ninkaas booskiisa nin Abgaal ku jiri lahaa, wallahi inuusan one minute iga haysteen xoolahayga. Waddada loo maraan garanayaa. Waxaan wici lahaa imaamkiisaan wici lahaa, waxaan wici lahaa saldanadiisa, waxaan wici lahaa dadkii mataqaanaa. De waa dad dhaqan leh, kala dambayn leh, oo hab maamul leh, oo odayaal leh. Bal hadda ninkan Sacadka sheeganaya oday ma leeyihiin Sacad? Bal oday Sacadoo loogu dacwado ninkaan ma jiraa oo gabadhan xoolaheeda ka soo qaado? Waxaan dhaqan male niyaho, dhaqan male waxaan niyaho. War gabadhan waxayd iska sii. Ummadda waa ku aragtaa, waa ceewda maantay, ceebku ma dhinno, waad dhaaranaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas markuu dhaartuu yiri Sundus xoolaheeda ma haye, uu magac Ilaahay ilmihiisa ku dhaartaan, waxaan xaqiiqsaday oo aan xaqiiqsaday Daahir inuusan muslim ahayn. Cadeymaha marka la keeno bulshada Soomaaliyeed way ku arki doontaa. Qof muslim ah oo waladul xalaal eh ma tihid, waladul xalaal ma tihid. Codadkaadii, qoraalladaadii, wax dhan Sundus waayes. Anaa waxaan dhahayay war Sundus inaad waxaan haddaad keento ama aad ka hadasho, waxaan waa lagu sii kala fogaanayaa. Bal maanta hadduu booskaas nin Saleebaan ku jiri lahaa, gariiqaanaan wiclaan dhihi lahaa, nacalla aabaha ku yaala, adaa ama taqa odayga Saleebaan ahe, xoolaha bixi. Waxaan niyow, waxaan niyow raggaan reerkaan duloobay niyow, odaygaan reerka dhulku la galay. Wallaahi oo billah oo tale, Sacad aniga 100 saaxiibaan, 100 qof aan saaxiib kalahay, xumaan uma qabo, mana necbi, laakiin magacii dhulku la galay. Wasiir Fiqi Fiqi asaa habeeni maalin caaya, candhadana caaya habeeni maalin. Kansar Allah kugu rido, ummadda Allah kaa qabto. Waxaan niyow akhasunaas waa niyow, magacii reerkii dhulka la galay. Wallahi wuu ceebay oo bilaahi oo tallaahi. Wuxuu waxaan u samaynayna waxay tahay, uu dhibaatada u samaynayna waxay tahay, beri gabar ina adeertiis markay dhibaatooto, Soomaali markay dhex timaado, ilaan wuxuu wax ku sameynaya waa gabdho Soomaaliyeed. Waxay dhahayaan hooyadaa wase in adeerka ha ku caabay leeyahay, soo maha? Intaasuu raba marka gabdhaha ilma adeeradiisu raba inuu dhunta qabto uu mid mid banaanka ugu ugaarsado, mid mid u bahdilo rabaa. Ilaan aniga gabar ina adeertiis dee aniga beri weji igu timaada mala dee, ma weji igu timaada leedahay beri nin saan samaynayo dee, weji igu timaado hor istaagto mata wax ii weydiisata dee mala dee.
Shalay ilan wuxuu sameynayay waa gabar kale in adeertay ku sameynaya ii muuqato. War miyaysan ahayn? Nihow, reerkaan ha ceebeynin. Reerkaad ka dhalatana waa reer ballaaran oo Ceydiid dad la garanayo, halgamaayo, dalka sumcad ku laho, adduunyada sumcad ku laho, horumar sameeyo, taariikh Soomaaliya ku laho, baaragaraaf baal dahaba dunida kaga yaala reerkaagu yihiin. Niyow, reerka haddaadan dhalin oo ku tugsanaysa noo sheeg inaad ku caymayna reere. Niyow, idinkana Sacdow, ilma adeerayaal, ninkan qabsada gabadha waxeeda ka soo qaada, waa ceeb, billah calayk. War niyo, reer Jalafkii aawe? Reer Nimcaalihii aawe? Niyo, reer Maxamedkan kurtunka eh tunka ma qaban weysin? Niyo, kurtunkan waana waalan. Wallahi alcadiim, calad baa dhashee. Khaa'inka khaa'inka kale, wallahi waa khaa'in, wuu ku tugsadaa reerka. Wallahi, wallahi waa khaa'in, wallahi waladul xalaal, waladul xalaal inuusan ahayn kaas. Ya ibnulfiraash dheh.
War biyaha isku shub.
Qofaa soo qabatay habar.
Wiilkayga waaye, biyaha isku shub, ku shub.
Horada u qaadanayso, horada u qaadanayso.
Waryaa qabayso, isku shub. Geemka naar naar waa, isku shub biyaha. Isqo isqo. Haye, Allah, Ingiriiska joog.
Allah, TikTok maanta igu dambeyso. Khalaas, wallahi kalaam ma fish, wallahi kalaam ma fish. Maamadii aa ogaa, maama Fanax, midda luuqa ku haysataa saaki maray u qabaysay, maray shaambu u dhibto. Waa niyo mida ugu qoranta nada 100 jeer oo kuu sheegay in adeer streak iga daa, in adeertayaa tahay, I respect you. Streaka TikTok snapka iisoo diris, abaayo macaanto, iga dhaaf. Haddii kale TikTokan aan friend iska ahaan, halkaas waa kaa remove garanaya. Qofna aniga snap, qofna aniga wax ma iiga soo diri karo. 100 jeer waa idiin sheegay, walaalayaalow, snapkayga iyo nabadgeliya. Wax streakna hooyadiin iyo eydi idan dhasho u dira. Ha ila imaanin streetani, eydi idan dhasho was. Dunyada Ilaahay streak lii soo diro waa maalinku dhiikarkii ugu kare lahaa, wallahi ya.
Qabow badanaa.
Ma dareeme marka ad Ingiriiska joogta, see dareeme? Ani Soomaaliya joogaay, waa naar naar sikay dhici.
Barafka ogeeda banaanka dhacooy, markaas qabowgan iyo qubaysiin sii dhahdo mooho.
Maama Fanax, dhegeyso, maama Fanax.
Ha.
Maama Fanax, saatan fiicanta, maama Fanaxay?
Waa fiicana, maxaa haysaa, Jabro?
Maalmahan aad iga dhaansanaysay adiga. Horta la wajila maata hooyoy, maalin waa caaye, maalin waa amaanaysaaye, xaggeen kuu raacda ani?
Markaa dhaansananina caanka been iyo balaayo wade. Ii dego, ii dego, nina haystaa, ii dego, karbaashan ku jiraa, ii dego, qeyban kugu oga, ii dego. Waa.
Ilaahu meeshaa meel mehe, meeshaa meel ii dhaafi, meeshaa meel ka wanaagsan Ilaahu igey. Ilaahu application cusub soo saar, applicationkan waa ku waalanne.
Maama ayadii la egaa maanta waxay tiri ii dego, karbaashan ku jiraa. Yaa Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa, yaa Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa. Laa ilaaha ila Allah. War meel halaagsan, war meel lagu halaagsamaan joognaa waa annaga. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa meel lagu halaagsamay, meel lagu halaagsamay oosan muslim joogin aan joognaa saake. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim, wabiwajhi alqadiim suldaan saaki ii degama ay tiri maamadii horta hor alla. Anyway guys, waxa waaye caawo oo qodobkeena usoo galnay aan ka hadlayna kaasoo ahaa, walaalayaalow, dulmiga ma fiicno. Markii kaftankii wax laga imaado iyo caayda, ninow, dulmiga ma fiicno, in las dulmiyna ma wanaagsano, qof mustaqbalkiisna in gorgortan la gelina ma wanaagsano, ma garateen? Marka walaalayaal, niyo madaxweyne Farmaajo waa kana, waa joogaa, wallahi ifka waa joogtaa Doctor Caaliya, niyo maamo kushkushtaanaan la yaaba la guursan laaya ayadana. Marka niman yahow, wallahi alcadiim, ilaahayna waa noo jeedaa. Haddii aan noqono ummad xumaanta isku raacday, dee waxaan ka helnaan leenahay. Xumaan in laisku raaca ma wanaagsano. Ninuu qofka qaldan in dee la dhaho war waa khaldantahay, sideeda kale ha loo kaftamo, sideeda kale ha laisku challenge gareeyo. Laakiin aniga maalinkaan khaldanaha waa in la dhihi karaa Jabra waa khaldan tahay, xumaanta kasoo horjeesataan. Maalinkii uu qof kale khaldan yahane waa inaad dhahdaan, de kasoo horjeestaan, dhahdaan war walaal waxaan waa khaldantahay, waa khalad weeye, mataqaan isceshano, dad muslimiinaan nahay, waa inaan isqabsan karnaa, waa in dee qofba qofku mataqaanaa loogu dambeyn karaa, ma fahante? Marka I wish inaa ifahmi doontaan, especially gabdhaha. Nin waxaa la dhibaateynayo ugu badan ee miidiyaha jooga dumar waay. Niman yaa isku xirnaada, hal iyo laba xuna idinku jiro oo caada qaatayaal oo lacago hoosta ka qaato, kuwaasna Ilaahay wuu tusi doonaa dhibaatada iyo waxay ka dheefaan. Haddii aadan lacag qaadan xataa aad xumaan taageeraysana, Ilaahay waa kuu jeedaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan. Noloshaan meelay jirto cid og ma lahan. Maanta waxbaa edit garanaysa, waxbaa soo post garanaysa, waxaa isleedahay Ilaahay cimri ku siinaya, hadday kaa bixi kartaa nolosha. Right now aan kula hadlayo lifekan anuu hadda ka baxa laga yaaba in mataqaan isleeyahay gerida hadda liisoo sheego. Niman yow, xumaan aan iska nasahno, aan iska qabano. Wixii sideeda kale oo loo challenge gareynayo oo loo kaftamayo waa weyn, laakiin qof haddaad xumaan ku taageerto, raqiib iyo catiid ah labada garbood saare, Ilaahayna waa ku jeedaa. Waa inaad dhihi kartaa haddaa editor tahay, haddaa mataqaana community ku dhiga tahay, haddaa public figure tahay, waa inaad dhihi kartaa niyahow waa khaldan tahay, waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. That's it. War miyaysan ahayn? Haddaad xumaan ku taageertana dee maalinka qiyamaa noo ballanne. Iyo gabadhaas maskiinta waxaa ka samaynaysaa idinkoo qaqaawan oo Ilahay hortiisa hor taagan tihiin, uu Ilaahay idinkala xisaabtami doonaa, uu Ilaahay idinkala xisaabtami doonaa, ma garateen? Marka saasay noo ahaanaysaa. Saasay noo ahaanaysaa. Waa idin salaamayaa, sharafi karaama leedihiin, guuleysta, kheyraa idin dhaafayaa. Hadhow waa iska soo gali doonaa akoonkii kale, adiga saacad kadib anoo ballan ah. Marka kheyraa idin dhaafaya, guuleysta, habeen dambaa noo ballan ah. Iyo dee gabadhaas iyo waxay keensato iyo haddii soo hadlaysa iyo haddii kale ayada u jirtaa iyo haddii waxeeda hoos ku siinayaan ee la xumaan hoos ku siino arki doonaa. Hadday noqotana in cadeymo la keenana, dee dad waaweyn oo maqaawiiro halkan joogto aa loo soo bandhigi doonaa, cadeymihii la tusi doonaa, dadkii wada arki doonaan, indhahoodana ku qanci doonaan.